Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamij aan ku gorfayn doonno natiijooyinkii ka soo baxay kulamadii ka dhacay qaaradda Yurub. Waxaana ka qayb noqon doonaba Manchester United oo cashir lama iloobaan ah ugu dhigtay iyadoo joogta Etihad Stadium Manchester City, iyo City oo jidka loo galay riyadeedii ku qotantay inay burburiso rikoorka guulaha xidhiirka ah ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, iyo kooxda Liverpool oo iyadana weli halkeedii uu ka sii socdo tixanaheedii guuldaro oo ay ku qaadanaysaba Anfield. Maxuu ahaa boorka ay dulmarsiiyeen inta ay socotay ciyaartii ay la ciyaarayeen Fulham taageerayaasha kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka? Maxuusan noqonayaa rikoorka xun oo ay haatan bartilmaameedsanayaan? Halka horyaalka La Liga Spainna ay ka dhacday ciyaar go'aan looga gaarayay cidda ka madaxda ah kala saraynta horyaalkaasi, waana derbigii caasimadda Spain ee Madrid. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Manchester City oo maalmahan ka dhigatay kooxaha Premier League-ga kuwa ay siday doonto ka yeelata ayaa ugu dambayntii ku martiqaaday mininkeedii Etihad malagii dilila, waana Manchester United. Miidaani male Manchester City hadday United dhawaaqdaaye. Kooxda lagunanayso shiyaadiinta cascas ayaana jidka u gashay rajo weyn oo kooxda Pep ay ka lahaayeen shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, taasi oo noqonaysaba in ay isku qoraan diiwaanka burburiyaanna rikoorkii guulaha xidhiirka ahaa ee horyaalada Yurub ay u dhigtay Bayern Munich, kaasi oo noqonayay 23 gool. Laakiin dhici waysay taas oo 21 gool ayay ku hakisay kooxda ay isku magaalada yihiin, diriskana ay noqonayaan ee Manchester United, oo ay ka dhaxaysaba cadaawad soo jireen ah xagga iyo kubadda cagta.
Amba dhammay qadharhkii waa inaad dhadhamisaa.
Sidoo kale waxay noqonaysay habeenkii in ay maqan yihiin iyo in ay joogaan lays weydiiyey mashiinadii qadka dhexe ee Man City. Kevin waa dhaqaaqi waayey, Rodri isdhexyaac guud ayuuba soo qoray, Ilkayna inuu joogo iyo in kale ayaaba laysweydiinayay. Waxaana burburiyey qadkii dhexe ee Man City oona la simay ciiddii Etihad, Fred oo lagu daray Tomani iyo macalimo Bruno Fernandes ooba la la'yahayba wax lagu qeexo. Isaga ayuuna ka yimidba bilowga goolka koobaad, waxaana uu ku guulaystay in gool uu u sarrifo rigora ay heshay Manchester United. Sidaasi ayuuna ugu dabaaldegay goolkiisii 16aad ee Premier League-ga, wuxuuna raacda uu ku hayaa Maxamed Saalax oo ka madax ah kala saraynta iyo xagga goollalinta, kaasi oo ku xisaabtamaya 17 gool. Ma goollaliye mise kubad abuure? Waa waxa ilaa iyo haatan ay kala saaray la'yihiin khubarada kubadda cagta ee caalamkan. Waxaana la dhihi karaa Bruno Fernandes waa mid ka dhaqaajiyey Manchester United ee geliyeyba himilada in ay u dagaalanto xitaa ku guulaysiga horyaalnimada iyo koobab kale oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Qaybtii hore ayaana lagu kala tagay United oo ku xisaabtamaysa inay haysato hal gool iyo City oo marti loo ahaa, xaalkeedana uu noqonayay mid iska allow sahal ah. Hase yeeshee marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, Luke Shaw ayaaba u raaciyey gool kale, xilli kubaddaasina kaalinteedii shaqo uu ka soo baxay Marcus Rashford. United guul cajaa'ib leh ayay kala soo baxday Etihad Stadium. Cityna iyadana waxa ay ka yeelatayba sida ay doonto, waxaana ay burburisay muraayadihii dhalada ahaa ee Etihad, laguna arkayay in rikoor weyn oo xagga guulaha ah ay ka gaaraan horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Macalimo Ole Gunnar Solskjaer ayaana noqday tababarihii ugu horeeyey ee taariikhda Manchester United isaga oo ah badiya saddexdiisii kulan ee ugu horaysay Manchester Derby, weliba isaga oo marti ah. Tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola ayaa qaadanaya jawi fajac ah marka loo eegaba dhanka iyo tababare Ole.
67 tababare oo ka hor yimidna, Ole ayaa noqonaya tababaraha keliya ee garaacay Pep Guardiola afar kulan. Caawa magaalada Manchester taliskeeda waxaa yeelanaya gaduudkii, ilen guul weyn ayay ku gaareen gagadii Etihad, halka kooxda Liverpool oo iyadana ah kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ay sii noqonaysaba mid dhex maquuranaysa muujado dhinac weliba culays badan. Isbuucii 27aadna waxa uu u noqday mid lagu maadaysanayo dunida oo dhan wixii ay ku dhigtay Fulham oo iyadana ku jirta marxalad adag oo noqonaysa sidii ay madaxa kaga soo qaadi lahayd aagga gaduudan ee kala saraynta horyaalka, sababta oo ah waxa ay ka mid tahayba saddexda kooxood ee ugu hoosaysa. Goolka dhabanna qabsiga ka soo reebayna taageerayaasha Liverpool waxau ahaa mid yimid dabayaaqadka qaybtii koobaad, waxaana uu noqonayay banoni Mariano Lemina uu ka dafay Maxamed Saalax, kaasi oo ugu dambayntiina ku guulaystay in si wacan uu u dabamarsiiyo ilaaliyaha goolkii Reds ee Alisson. Liverpool ayaana sidaasi loogu calaamadeeyey in ay awoodi waysay in Anfield ay guul ku gaadho siddeed kulan, laba bareejo iyo lix guuldaro ayayna qaabishay, waxaana u bilowday ololo kale oo dheer oo guul la'aan ah, xilli ay u socoto burburinta rikoor 10 kulan oo ay awoodi waayeen in ay ku badiyaan garoonkooda intii u dhaxaysay bishii Oktoobar 1951dii iyo bishii Maarso 1952dii. Jamaahiirta Liverpool oo iyagana iska indhatiraya xaaladda adag oo ay kooxdooda ku jirto ayaa dulmariyey garoonka Anfield boor ay ku qornayd fariin ah "Midnimada waa awood, aan horay u soconno Reds yanwa" ayayna sii raaciyeen. Xagga horyaalka La Liga Spainna waxaa ka dhacay ciyaar ciyaar dhaaftay oo noqonaysayba derbiga caasimadda Spain ee Madrid, kaasi oo gagada cowska cagaaran ee Metropolitano ay ku soo dhowaysay Atletico, kooxda ay sida weyn ugu coltamaan banooniga ee Real. Kulankaasi waxa uu noqonayayba mid ka mid a kulamadii laga ciyaaray toddobaadkii 26aad, oo isla markii uu bilowday kulankan kumandoskii uu hogaaminayay macallimka isbiiritada badan ee Diego Simeone ayaa awood u yeeshay in godadkooda ay kala soo baxaan cadcadkii, goor daqiiqadii 15aad uu gool u beddelay xariifkii goolasha ee Luis Suarez banooni uu u hibeeyey Marcos Llorente. Goolka ayaana u noqonayayba kiisii 16aad ee tartankan, welina wuxuu ka daba xawaaraynayaa midka aan marnaba marada loo helaynin ee Lionel Messi oo isagana ku xisaabtamaya 19 gool. Isaga ayaana ka madaxa kala saraynta xagga goolasha. Sidaa ayaana lagu kala tagay qaybtii hore, iyadoo hal gool akoonkeeda dhigaal uu ugu yahay kooxdii martida loo ahaa. Isku soo laabashada qaybtii labaadna waxaa dhacday inay dib hurdada ugu kaceen ciyaartooydii Zidane. Waxaa tamar badan bixiyey Luka Modric, halka siduu doontana uu ka yeeshay qadkii dhexe ee Atletico Madrid Toni Kroos, xilli sidoo kale ay ku adkaatayba in banooni ay la dhaafaan Casemiro. Isbeddelka ugu weyn ee kulankii ka dhacayay qalcadda Metropolitaniyana waxau ahaa mid uu sababteeda yeelanayay macalimu Zizou oo beddel ku soo geliyey Vinicius Junior iyo Federico Valverde, waxaana ay dhaqaajiyeen dhiiggii fadhiyey ee Madridiistayaasha. Iyaga ayaana la dhihi karaa waaba kuwa beddelay kulankan, ilaa iyo ugu dambayntii Casemiro banooni uu caawintiisa lahaa uu gool u beddelay Karim Mustafa Benzema, oona qaboojiyey quluubtii jamaahiirtii kacsanaa ee Real Madrid. Labada dhinac waxay ku kala baxeen barbardhac min hal gool ah. Welina waxaa horyaalka laga ciyaaro cariga Spain hogaaminaysa Atletico Madrid oo jeebkeeda uu ku jiro 59 dhibcood.